Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Waa 10-ka bisha May sanadka 2026. Qodobada barnaamijka dhammaantood waxay noqon doonaan wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo sida xaalku uu marayo haddeer. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay intaynu kala maqnayn ayaanu kusoo qaadanaynaa barnaamijka. Qodobka ugu horeeya waxaynu ku bilaabaynaa dowladda Kuweyt ayaa maanta sheegtay in weerar lagu soo qaaday. Yaa soo weeraray Kuweyt? Yaa daba socda? Yaa weerarka ku qaaday? Ilaa hadda lama yaqaano. Waxay leedahay saakay ilaa duhurkii diyaarada drones-a nafta noo keenay oo weerar nagu soo qaaday. Haddaba marka laba arrin ayaa meesha ka soo baxaysa: yaa soo weeraray Kuweyt? Yaase weerari karaa? Haddaba wararka qaar waxay leeyihiin, kow, waxaa laga yaabaa inay awlaadda Iiraan soo weerareen oo ay ka mid yihiin kuwa Ciraaq jooga, inay weerarkaa qayb ka noqdeen, maadaama Kuweyt iyo Ciraaq ay daris yihiin, halkaas weerarada looga qaaday. Dhanka kale, dad kale ayaa waxay qabaan Israa'iil oo iyadu kasoo horjeeda marnaba dagaalkan iyo waxa kan iyo in la joojiyo, foodadu inay sii socoto rabta, inay iyadu ku lug leedahay, sidai awalba Iiraan ay ugu eedaysay dhowr jeero hore oo ay tiri Israa'iila ka dambaysay weeraro lagu qaaday dowladaha Khaliijka. Haddaba marka xaalka lama yaqaano, laakiin sida ay hadda sheekadu marayso ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa sheegay in dowladda Kuweyt ay sheegtay inay la tacaamulayso oo ay markaa la dirirayso diyaarado drones-a oo cadowgu ay leeyihiin, kuwaasoo ay sheegtay inay soo galeen hawada dalkeeda maanta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray waxaa la leeyahay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kuweyt ayaa saakay oo Axada waxay sheegtay in ciidamadu ay markaa la tacaamulayaan oo ay la dirirayaan tiro ka tirsan diyaaradaha drones-ka ee cadowga, kuwaasoo la sheegay inay soo galeen hawada dalka Kuweyt. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Kuweyt waxa ay sheegayaan in diyaaradahaasu ay dhowr yihiin oo markaa ay weerar ku soo qaadeen. Haddaba afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kuweyt, ninka la yidhaahdo Genaraal Rukni Sacuud Cabdilcasiis Cadwaan, ayaa sheegay in ciidamadoodu ay la dagaaleen oo markaa ay ka hortageen si loo ilaaliyo amniga waddanka iyo nabadgelyada dadka muwaadiniinta ah iyo dadka kale ee ku nool dalka Kuweyt. Waay laftirkooda marka ma sheegayaan meesha weerarkuu kaga yimi. Marka yaa soo weeraray lama yaqaan. Waana la soo weerarayay, waa diyaaradaha maaragtay hawadeena soo galay, waa kuwaasay ku hayaan. Waa Kuweyt. Marka Kuweyt marka iyadu maxay tahay? Kuweyt waxay ka mid tahay dowladaha Khaliijka, waana dowlad yar, waana dowladda ugu dhibaatada badan dagaalka Iiraan u saameeyey. Ayada Iiraaniyiintu iskuma fiicna siyaasad ahaan, markab ay leedahayna meesha ma gudbi karo. Xaalku marka waa ku xun yahay. Iyagu waxaa leeyahay bishii Abriil oo dhan hal markab oo shidaal wada xataa ma gudbin. Kuwa kale basar basar iyo waxbay ku marsadaan dowladaha kale ee Khaliijka, Iiraan iyo waxbay iskala macaamilaan. Marka qoladan marka dhibaato gooniya iyagu halkaa ka haysataa la leeyahay. Qodobkaa halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad, Qatar waxay sheegtay markabkii ugu horreeyey ee gaas wada oo ay Qatar leedahay inuu ka gudbay maanta Hurmus. U fiirsada, tan iyo markii dagaalku u dhacay Hurmus la xaray, dowladda Qatar gaaskii ugu horreeyey ay dibadda u iibgeyso waa markii ugu horreysay markab weyn oo gaas tiro badan wada oo dowladda Qatar ay leedahay inuu Hurmus ka gudbo. Marka sheekada meesha taaga waxay tahay, mi iska gudbay? Marka maya, iskama gudbin. Shaqo badanaa la qabtay. Wasiirka arrimaha dibadda telefono kula xiriir Iiraaniyiinta, Maraykanka u tegay, Maraykanka la hadal, Iiraan la hadal, halkan la hadal, haddii la rabo xisaabta dhiib, wax walba. Markaasaa saakay meeshaasuu maray. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray.
Waxaa leeyahay markab qaada gaaska oo ay Qatar leedahay ayaa ka gudbay marinbiyoodka Hurmus, waana markii ugu horreysay markab noocana oo Qatar leedahay uu ka gudbo halkaas tan iyo markii dagaalka uu ka dhex qarxay Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba bayaan rasmiya oo lasoo saaray ayaa lagu sheegay, sida ay qortay shirkad laga leeyahay dalka Qatar, in markaasi uu kasoo dhaqaaqay markabkaas dekadaha Qatar, dekada la yidhaahdo Ra'su Laffan. Waxaana la sheegay in xamuulkii uu waday uu ku dejinayo dekada la yidhaahdo Qaasim oo ku taala dalka Bakistan. Marka waa la rafaadsan yahay meesha aan u fiirso dagaalka maalinkuu bilowday ilaa hadda. Kuwaydan wax ka sheegayna, laakiin Qatarna waa ujeedaan. Laakiin Qatar iyadoo dhowr markaboo kaloo badeeca iyo waxbaa u maraleel gaaska iyo waxa kan dee waa halis, hal mar haddii wax lagu dhufto waa gubanayaan maaha. Marka cabsiyaa ka jirta. Marka markabkii ugu horreeyey ee gaas qaada ayaa halkaa maanta u gudbay dowladda maaragtay Qatar. Marka warkaas isaguna halkaasu maraa. Wararka kale ee dhinaca dhiilada wata ama colaada wata ee Hurmus ka imaanaya waxaa ka mid ah Iiraan way dhaaratay. Dhaartan de waa iska socotaa, maanta oo dhan waa laysu hanjabayaa. Trump hanjabay, Iiraanaa hanjabtay, taas nolol maalmeedkay ka mid tahay. Laakiin tan waxaa lee xoogaa way ka duwan tahay. Fariinta ay Maraykanka u dirtay waxay tahay: Maraykanow, mar kale haddaad isku daydo inaad dhibaatayso maraakiibteenna xamuulka ee baddaas maraya, ogow annaguna waxaanu toos u garaaci doonaa meelaha saldhigyada kuwa ee gobolka aad joogtid. Macnaheeda xabad joojin ma jirto waaye. Mar haddii gantaalkii bilowdo oo jugta la iska geliyo, wax kale ma jiraan. Marka digniintaas ayaa saakay ay soo saareen nimankii Iiraaniyiinta ah. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Al-Jaziira ayaa qortay: Iiraan waxay soo saartay digniin inay bartilmaameedsado haddii la isku dayo in la bartilmaameedsado maraakiibteeda waaweyn ee shidaalka qaada, in ay markaa iyaduna ka jawaabi doonto oo ay markaa weerar qaadi doonto. Dhanka kale, iyadoo la sugayo inay kasoo jawaabto qorshihii nabadda ee Washington ay sugaysay oysan weli soo jawaabin, ayay hanjabaadan haddaba soo dirtay. Haddaba wararku waxay sheegayaan, sida laga soo xigtay ciidamada badda ee taabacsan Ilaalada Kacaanka Iiraan, inay sheegeen inay ku jawaabi doonaan haddii dhibaato loo geysto oo la bartilmaameedsado maraakiibtooda shidaalka iyo maraakiibtooda kale ee ganacsiga Iiraan ay leedahay, inay iyaguna ku jawaabi doonaan weeraro xanuun badan oo ay ku qaadi doonaan saldhigyada iyo maraakiibta badda Maraykanka ee ku sugan gobolka. Marka waxay leeyihiin maraakiibteena shidaalka iyo maraakiibta kale ganacsiga haddii wax dhibaato ay soo gaaraan oo mar kale la qabsado ama waa la dhibaateeyo, waxaanu toos u weerari doonaa maraakiibta Maraykanka ee gobolka jooga iyo saldhigyada uu gobolka ku leeyahy. Marka taa macnaheeda dadku waxay ku fasireen waxaa waaye xabad joojin ma jirto waay. Markaas meesha way ka baxaysaa xabad joojintii. Marka welina marka fariintii waa laga sugayaa, wadahadalkii waa imaanaynaa iyo ma imaanayno iyo hindisihii waa kasoo jawaabnay. Weli waxay leeyihiin daraasadaan ku haynaa. Daraasadaas xalay waataa ka hadlayna, Shiinaha lala sugayaa odaga sida la leeyahay. Marka markuu Shiinaha tago 14-ka ilaa 15-ka bishan ayaa marka Shiinuhu leeyahay anaa idin heshiisiinayay kaale, isagoo markaa tabcaan uu tegi doona halkaas. Marka iska daba wareeg, Maraykankuna waxay cadaadis ku saarayaan, waxay rabaan intuusan Shiinaha odaga aadin inay maaragtay nimankan kasoo jawaabaan oo wadahadalkii isagoo socda uu tago Shiinaha, uu yidhaahdo nimankaa wadahadalaa noo socda. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa, wararkaas ayaa ugu waaweynaa.